الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Mahaddaa weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ee aan la soo koobi karaynin ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Nimcooyinka faraha badan ee haddii aan isku dayno inaan Ilaahay uga mahad celinno, mid mid aanan u tilmaami karin qiimigooda iyo weyninkooda ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Isagaa mahaddeeda iskale. Alxamdu lilaahi xamdan kathiira kama ancama calayna kathiira. Intaas kadib, kelmaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay aadaabta waanada ama akhlaaqda qofka markuu rabo inuu qof waxwaaniyo, sida ay tahay inaynu qofka wax ugu sheegno ama ay tahay inaynu u waanino. Waayo, wax isu sheega ama dadka inay wax isu sheegaan bini aadamka ama insaanka waa wax wanaagsan haddii si wanaagsan loo isticmaalo ama sidii loogu talagalay ee la rabay in wax la iskugu sheego haddii wax la iskugu sheego. Waxaanu ku bilaaban doonaa hadalkeenna qeybta hore ah: yaa la waaniyaa, yaana waxwaaniyo, iyo waanada waxay tahay. Waxaan sidoo kale isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala sida ku habboon ee qofka ay tahay in haddii aad rabto inaad walaal saxdo, qof walaala, muslim iyo gaal, insaan aadana, haddaad rabto qof inaad saxdo, sida ay tahay inaad u saxayso ama ay tahay inaynu u saxno. Waxaa jira wakti iyo goob ku habboon, ayadana waan xasuusin doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaynu ku soo xiri doonaa insha Allahu tacaala tusaalooyin iyo waanooyin aan isleeyahay naftiinii nafteena, naftiinii naftaydaba tusaale ayay u noqon doontaa. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waa uu inoogu sheegay sida ay tahay dadka inaynu u waaninno. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aanka ku yidhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qur'aanka ku tilmaamay dadka haddaad rabto inaad u yeerto, oo weliba markaa rasuulka ayaa aayaddaa toos ay ula hadlaysa, markaa cid walboo daaci ah ama dadka rabta inay wax u sheegtana way qusaysaa. Waxaa lagu yidhi: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma, dadka ugu yeer si xigmadaysan jidka Ilaahay markaad ugu yeerayso. Jidka Ilaahay dadka markaad ugu yeerayso ama dariiqa saxda ah ugu yeer, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa si xigmadaysan dadka ugu dhawaaq. Marka si xigmadaysan oo dhimrin leh oo aadaab leh, akhlaaq leh in dadka loogu yeero ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala na farayaa. Yaa marka dadka ay tahay inuu waaniyo, yaana la waaninayaa? Ilaahay baa qur'aanka noogu sheegay subxaana wa tacaala oo Rabbi wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu meelo badan qur'aanka ku sheegay inaynu nahay dad iswaaniya. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala isagoo arrinkaa ka hadlayo, Rabbi wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Suurat Alcimraan Alle wuxuu ku leeyahay: waxaa tihiin ummadaha lasoo diray ummadda ugu khayrka badan, waayo waxaad isfartaan khayrka, waxaadna iska reebtaan xumaanta. Marka qof kasta oo muslim ah wixii uu garanayo oo wanaaga, waa siduu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayad ba Allaha ka dhige, iga gaarsiiya, qofka inuu wanaagga dadka gaarsiiyo wixii uu garanayo. Laakiin waa inuu garanayo waxa uu dadka gaarsiinayo iyo sida loo gaarsiiyo, sida waa inuu qofka yaqaanaa. Tusaale ahaan, haddii aad aragto qof muslimo walaalkaa oo khaldan, xaaladda uu ku sugan yahay, bani aadamka waxaa dabeecad u ah ama insaanka waxaa dabcigiisa ka mid ah qofka marka khalad ama arrin uu ku jiro loo tilmaamo, isla markiiba inuu asagana isdifaaco ama uu jawaab ka bixiyo si uu isu Isu tuso inuu saxsan yahay ama khaladkiisa uu asturo. Marka aadaab badan baa jirto. Tusaale ahaan, rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka uu arko mid ka mida saxaabadiisa oo khalad ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markaas inuu khaladkiisa ama kaga naxiyo ama dadka hortooda uu ugu sheego. Haddii wixii wax cilmiyo diina ahayn, nabiga sala allahu alay wasalam ma samayn jirin. Xitaa haddii qofka khalad diimeed uu galo, xitaa nabiga sala allahu alay wasalam si dadban oo qofka toos u markaa shakhsiyan u abbaarayn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu sheegi jiray. Saa darteed waxaa wax u sheegi kara dadka markaa qof walba oo wuxuu sheegaya aqoon u leh, xigmaddeediina wata. Yaa loo sheegaa marka? Waxaa wax loo sheegayaa qof kasta wax uusan garanayn baa loo sheegi karaa, ama wax uu garanayo oo uu si qaldan u isticmaalayo ayaa laga sixi karaa. Waxaa sidoo kale la rabaa qofka wax loo sheegayo isagana inuu u fahmo inuu yahay qof insaana oo wax ilaabi karo. Ilaan kelmadda insaanka ayaa waxay ka timid annisiyaan, nisyaan oo ilowsho ah. Waxaa laga yaaba waxaad aqoon u lahayd ama aad ogeyd inaad si un ugu simbirarxooto ama khaladi kaaga dhaco. Sidaa darteed qofka wax loo sheegayo ee la gaarsiinayay isagana waxaa laga rabaa inuu fahmo inuu yahay qof raba inuu wax qaato, wax kordhsado. Labadaas markaan waxaan isla fahamnay, kan wax loo sheegayo muhiim maahan in kan wax u sheegayo uu ka cilmi badan yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa ama aad ka weyn tahay, waxaa laga yaabaa dadka qaar qof ka weyn ama qof ka yar markuu wax u sheego qof ka weyn inay dhahaan waad iga yar tahay oo cunugan yarba wax ii sheegay ama ilmahanba wax ii sheegay. Qofka wax kuu sheegay inay gabar ahaato, inuu nin ahaado, inuu kaa yaraado, inuu kaa weynaado, muhiimadda maahan. Waxaa muhiim ah qofka wax kuu sheegayo inaad dhegaysato, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku sheegay yowmu alqiyaama dadka ahlu naarka waxyaabaha ay ka sheegeen waxaa ka mid inay leeyihiin haddii aan waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir bay dhahayaan. Haddaan ahaan lahayn kuwo wax dhegaysto oo wax weeleeyo oo wixii loo sheego wax ku qaato si fiican u eego, ma ahaan lahayn asxaabta saciiro ama dadka saciiro gale bay leeyihiin. Sidaa darteed qofka wax loo sheegayo waxa mudan qofka u sheegayo haddii uu ka yar yahay xitaa inuu dhegaysto. Tusaale ahaan, xitaa hadduu ilmahaaga yahay, waxaa laga yaabaa wiilkaaga baa suurtagal ah in wax aad ilowsan tahay ama wax un si aad ugu qaldan tahay ama si wax kaaga dhaceen inuu ku xasuusiyo. Oo dee way dhacdaa ilmo aabbahood Ilaahay xigmad, ilmo iyagoo yar Ilaahay xigmad uu siiyey baa adduunka Ilaahay Qur'aanka tusaalooyin noogu sigay. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, asagoo yar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, inkastoo markaa nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa ay soo shaacbixin, haddana isagoo yar ayuu arkay shirkigii iyo khaladkii iyo xaaladdii khaldanayd aabbihiis iyo dadkii markaa raacsanaa ay ku sugnaayeen. Macnaha dadkii uu asaga inkastuu yaraa aabbihii dadkii u nool uu dareemay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Meesha waxaanu ka fahmaynaa da inaysan ahayn qofka inuu jiro hadduu rabo dadka in wax u sheego, da xadidan inaysan ahayn muhiimaddu. Ilmo yaryaroo yaraanta looga hadalsi baa xitaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka noo sheegay oo qof khalad lagu maagayay dadkii u sheegay in laga qaldan yahay. Waxaa laga yaabaa qof yaroo xigmad leh dadka inuu wax ku dhex jiro oo dad waaweyn wax u sheego uu saxo. Dumarka in la dhegaysto markay wax wanaagsan sheegayaan ama dadka saxayaan, qof kastoo wanaag sheegaya rag iyo dumar qofku ahaad in la dhegaysto waa wax bannaan oo sax ah. Bulshadu waa inay noqotaa, waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tusaale usoo qaatay inaynu nahay sidii dad hal doon saaran oo kale, la rabo in la isa saxo. Haddaba marka Ilaahayna Qur-aanka uu ka hadlay, uu kaga hadlay, waxau Rabbi subxaana wa tacaala nagu tilmaamay qaarkeen inay noqdaan dad dadka xumaanta ka reebo. Hana idinka mid noqdaan buu Ilaahay yidhi, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay wuxuu yidhi qaarkiin waxaa idinka mid noqdaan dad dadka khayrka ugu yeero, xumaantana ka reebo. Marka waxaad fahmi kartaa mujtamaca haddaan laga helin dad dadka khaldan saxo oo xasuusiya, aan wax isxasuusino, Oo waxaynu walaal ku nahay. Aadaabta marka waxaa la rabaa inaynu fahmnaa dadka ducaadda ama dadka khayrka ugu yeera ama dadka maadii cilmi Ilaahay fahmad uu siiyey, dadka raba inay wax saxaan, waa in waxa ay saxayaan qofku ay u saxaan inay qofka u faa'iideeyaan. Muhiim ah qofka inay qaladkiisa tusaan, dadkana ay u muujiyaan. Maya, waxaa xaqiiqaha qofka markaa sidaa ku samayso, iska daa inaad saxdee, waxaa suuragala inaad khaladkii sii badiso, fidnadii sii badiso, qofkii uu ka sii daro ama uu sii fogaado ama uu meel dheer sii gaaro. Waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid qofka inaad si gaara wax ugu sheegto wixii haddaysan ahayn wax u baahan in si guud loo saxo. Mathalan dhaqankiisa wax ka qaldayn, hadalladiisa wax ka qaldayn, waa insaan qofka, waa bani aadam, waa walaalka, waa muslim. Si gooniya intaad ula baxdo, si gooniya ugu sheeg, una fahamsii, kalana hadal. Qofka inaad wixii kala hadasho, inaad isaga dhegaysato, aad dhahdo walaal sidaa iyo sidaa baa tiri, sidaa iyo sidaa maxaa uga dan lahayd, maxaa ka dhalan karo, inaad isaga weydiisid maxayna ahayd faa'iidadii aad uga dan lahayd, maxaana laga faa'iidayaa. Qofkii markaa uu u arkay inaad rabto wixii inaad adiga laftirkaada fahamtid. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu oran jiray markuu dood ama xibaar la samaynayo qof kale, wuxuu oran jiray Ilaah haddii aan saxsanahay walaalkay qalbigiisa tus, hadduu isaga saxsan yahayna Ilaah i tus. Muhiimaddu waxay tahay qofkii inuu wax fahmo, wax la kala faa'iidaysto. Laakiin muhiimaddu maaha qofki inaad ka guulaysatood adiga u muujiso inaad ka caqli badan tahay, ka aqoon badanto, adiga saxayso. Iyo dadka qaar baa dadku markay saxayaan waxay u hayaan dhiiranaan iyo maaragtay cilmigoodii, aqoontoodii, fahmadoodii, aragtidoodii bay soo bandhigaan. Muhiim maaha qofki inaad awooddaada iyo aqoontaada iyo cilmigaada Ilaahay wuxuu ku siiyey, waayo waxaa jira qof kasta oo cilmi leh qof baa ka cilmi leh, siduu Ilaahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala, qof baa kaa wax kaa badiyo. Marka waa inaad ogaato adu muhiimadda aad dadka wax ugu sheegayso waa labo. Kow, inaad walaalkaa badbaadiso oo waxa uu ku socda aakhiradiisa adduunyadiisa inuusan ku gafin. Taas ayuu qasdigaaga ama ujeeddadaada yahay. Innama alacmaalu binniyaat, Ilaahay niyadaada buu daalacanayaayo. Camalka niyadda ujeeddadu waxay tahay in qofkan walaalkaa aad saxdo si aakhiradiisa iyo adduunyadiisa aysan u lumin. Ta labaadeed u dan leedahayna waxay tahay inaad adiga Ilaahay ajar uga heshid subxaanahu wa tacaala, rabbigaa aad ugu dhowaatid. Labadaas markaad isku kaynsato, waxaa meesha ka soo baxaysa faa'iide ah inaad walaalkaadna rabto inaad badbaadiso, adigana aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu dhowaato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo qolada ayaga maaragtay wax loo sheegayana inay qiimeeyaan qofka wax u sheegayo oo ay dhegaystaan, waayo cid ka qiimo badan ma lahan. Ilaahay baa yidhi waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay min suurati Fusilad, yaa ka hadal wanaagsan qof dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeeraya. Eeg, qof Ilaahay ku xasuusiyey, aakhiradaada ku xasuusiyey, nolosha aan geerida lahayn, nolosha aan dhammaadka lahayn ku xasuusiyey, inaad qadarisood dhegaysatid, aad u fahamtid qof qiimale inuu yahay ayaa wanaagsan. Haddii bulshadu sidaa isu dhegaysato, bulshada sidaa isu fahamto, dadku markay wax isku sheegayaan ama markay isdhegaysanayaan hadday isu dhegaystaan inay wax kala faa'iidaystaan ay isfahmaan, waxaa ka dhalanaysa bulshadu inay kala faa'iidaystaan oo dhammaan dadku meel wanaagsan la wada gaaro, mujtamacuna uu badbaado. Haddii laakiin la isu dhegaysto in la kala badiyo ama in la isu doodo ama qofka inaad u jawaabtid haddaad u dhegaysanayso, marka wax laguu sheegayaba jawaabihii aad dhihi lahayd badaad sii diyaarsanayso, dhagahaaga aysa u duleylin, qalbigaaga uusan u furnayn, waxaad noqonaysaa kuwuu Ilaahay yidhi khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Marka lama rabo sidaa, waa calaamad xun. Qofka marka wax loo sheegayo dhagaha unba u furan, laakiin qalbigiisuu xirtay, carabkiina jawaab buu diyaarsaday. Sidaa muhiim maahan. Waxaa muhima qofka hadalkiisa inaad weelayso oo aad wax ka qaadato, wax ka faa'iido, oo aad haddii wanaag uu yahayna aad u ducaysid, aad uga mahad celisid. Haddii uu maaragtay kula muuqdana in siduu wax u fahmi wax u jirinna, si degan inaad qofkii u fahamsid, adigana argumentigaaga ama dhinacaaga jaanibkaaga inaad doodda adiga siday kula saxsanayd inaad walaalkaa u fahamsid, lacalla uu asagana faa'iidaystaa oo wixii uu aaminsanaa ay ka baxaan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabay tusaale yar Oo aan rabo dadka qaar inay fahmaan, anoona shakhsiyan sheegaynin. Waxaa muddooyinka badan social media ama meelaha bulshada ay ku sheekaystaan aaladaha ku batay dad dad kale raba inay saxaan, laakiin aflagaadaynayo, aflagaado u geysanaya, oo laga yaabaa qofkii cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo sumcaddiisii dhaawac inay usii geystaan. Laakiin marka hore qofkan ujeeddada u lahaaba inay ahayd inuu qofkan saxo, qofkiina waxaa laga yaabaa isagina inuu dhibaato, labadii qofba inay isku dambaabaan. Waxaan rabaa walaalayaal inaad fahamtaan kuwa wax loo sheegayay inay wax maqlaan inay muhiim tahay, siduu Ilaahay yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulil albaab. Dadka wax dhagaysta inay faa'iidadaa leeyihiin, Ilaahay caqli buu ku sheegay, dad caqli leh inay yihiin. Kuwa marka wax loo sheegayo si degan u dhagaysto, kuwa wax sheegayana ayaddii hadaaya aan ku bilownay ee aan rabay inaan ku soo gebagabeeyo, Ilaahay inuu idin tilmaamay haddaad dadka wax u sheegaysaan, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma, xikmad baa lagaa rabaa, waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qofka markaad rabto inaad la muranto ama aad rabto inaad wax u saxdo, waa inaad adoo jaan dhinacyo badan ka fiiriyey oo aan taada un ku muuqan, oo qofkii o dhan aadan qashin oo kale ka soo qaadan, ama qofkii wax aan waxba ka jirin aadan ka soo qaadan. Waa inaad fahamtaa qofkan inuu kaa aqoon badnaan karo, inuu kaa aragti wanaagsanaan karo, laga yaabo inaad wax ka faa'idid, inaad sidaa u fahamtid. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: haddaad ahaan lahayd Maxamedow mid aad adag, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inta ku rumayso kumay rumayn lahayn. Haddii ujeeddada dhambaalkaaga ama fariimaha dadka inaad ku saxda aad rabto ay tahay midaad Ilaahay ugu dhowaanayso, Ilaahay dartii kaal tahay, walaalkaana aad ku badbaadinayso, waad guulaysanaysaa. Haddiise aad rabto inaad maaragtay magac iyo mansab iyo qof caqli badan inaad tahay in lagu garto ay kaa noqoto, waxay kaa noqonaysaa dembi, bal dembi weyn iyo khalad weyn baaba kusii dhacaysaa, shirki baaba kaa soo geli karo, waayo dadka istusaysaa, iyada laftigeedu waa dhibaato kale. Ugu dambayn, naftaydii naftiina waxaan ku waaninayaa waxa aan leenahay inaynu ka fiirsanno in sha Allahu tacaala, waayo afka hadalka waxaanoo dhan waa ammaano Ilaahay baan ugu ammaanaystay subxaana wa tacaala. Ammaanadaana Ilaahay aan ugu dhowaano, wixii khaladan Ilaahay aan uga baqno subxaana wa tacaala. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.